Waa hagaag, saaxiibayaal, haddii aan ku bilaabo Villa Soomaaliya iyo weliba aragtideeda hal qof iyo hal cod. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu waxay xoogga saarayaan in dalka laga saaro nidaamka kumeelgaarka ah. Doodooduna waxa ay salka ku haysaa labadan qodob: Kow, awoodda sharciyeed ee baarlamaanka. Labo, doorashada tooska ah ee waddanku uu aadayo. Kow, haddii aan ku soo laabto, saaxiibayaal, awoodda sharciyeed ee baarlamaanka, in baarlamaanka federaaliga ahi uu yahay isha keliya ee sharciga ah, isla markaana ay xaq u leedahay inay wax ka beddel ku samayso dastuurka si loo helo nidaam madaxweyne oo shaqaynaya. Labo, doorashada tooska ah ee dalku aadayo. Waxay aaminsan yihiin nidaamkan hal qof iyo hal cod uu meesha ka saarayo gorgortanka qabaa'iliga ah, isagoo awoodda u celinaya shacabka. Laakiin taasi waxay u baahan tahay dastuur cusub oo awood badan siinaya dowladda dhexe. Siciid Deni, gaashaanka Puntland iyo weliba diidmo qayaxan. Siciid Deni maahan oo keliya inuu diidan yahay qodobada dastuurka, balse wuxuu difaacayaa identity-ga amasaba aqoonsiga siyaasadeed ee maamulka Puntland. Dooduusina waxay salka ku haysaa labadan qodob: Kow, heshiiska bulshada. Labo, cabsida afduubka. Haddaan ku soo laabto qodobkeennan koowaad oo ah heshiiska bulshada, Puntland waxay qabtaa in dastuurka federaaliga ahi uu yahay heshiis u dhexeeya dhinacyo siman, wax loogu yeero federal member states. Haddii hal dhinaca waxay ka beddelaanna uu burburayo heshiiskii dalka lagu soo dhisayey tan iyo sannaddii 2004-tii. Cabsida afduubka. Siciid Deni waxa uu u arkaa wax ka beddelka dastuurka ee muddada mid loogu tolay rabitaanka Villa Soomaaliya si meesha looga saaro madax bannaanida maamul goboleedyada iyo weliba xoogga amniga ilaamin dhaqdhaqaaqyada. Saddex, maxaa hortaagan labada dhinac? Derbiyada waaqiciga. Inkasta oo labada dhinac ay isku dayayaan midba midka kale inuu ka guulaysto, haddana waxaa jirta caqabado waaweyn oo hortaagan nidaamka. Kow, kalsooni darro qoto dheer. Ma jirto buundo wada hadal oo u dhexaysa Garowe ilaa min Muqdisho. Mid kastana waxa uu arkaa dhinaca kale cadow, cadow rabaa inuu meesha ka saaro saamayntiisa siyaasadeed. Labo, beesha caalamka oo jahwareersan. Inkastoo caalamku uu rabo dowlad dhexe oo xooggan, haddana waxay ka baqayaan in cadaadis la saaro Puntland uu keeni karo in dalku uu kala jabo dowlado yaryar, taasoo dib u dhaca ku ah gurihii laga gaaray dhanka amniga. Saddex, dhaqaalaha ilaamin khayraadka. Loolanka ugu weyn waxa uu ka jiraa cidda maamulaysa dekedaha, shidaalka ilaamin deeqaha caalamiga ah. Villa Soomaaliya waxay rabtaa in hal meel laga hago khayraadka dalka. Denise waxa uu taagan yahay aniga ayaa iska leh go'aanka deegaankayga. Gebagabadii iyo gunaanadkii, saaxiibayaal, barnaamijkeennana, saadaasha khilaafkani ma ahan mid si fudud ku dhammaanaya ilaa la helo gogol qoran oo waadha. Haddii Villa Soomaaliya ay sii wado ansixinta dastuurka iyadoo aan Puntland ay ku jirin, dalku waxa uu gelayaa xaalad ah hal dal, laba dastuur ilaa min laba maamul oo aan is aqoonsanayn. Haddii Deni uu ku sii adkaysto go'aankiisa, Puntland waxay waayi kartaa kaalinteedii hogaamineed ee heer federaal. Isku soo wada duubo, saaxiibayaal, waa dagaal u dhexeeya xarumaha federaalka ee laamin stateyada dalka. Midkoodna ma uu tanaasulayo ilaa midka kale uu dareemo inuu luminayo wax ka wan inta uu hadda difaacanayo.